Waxaa ayaamahan dambe ka socday degmada Kamukunji, gaar ahaana xaafadda Islii ee Soomaalidu degto, ololo ballaadhan oo lagu hagaajinayo dhammaanba waddooyinka dhex mara xaafadda Islii, iyadoo ay xaafadda Islii uu ku yaallo suuqa ugu weyn wadamada la isku yidhaahdo Eastern Africa ee Kenya, Uganda iyo Tanzania, oo ay ku ganacsadaan in ka badan 200,000 oo qof maalintiiba kana dukaamaystaan, iyadoo oo waddooyinka dhex mara xaafadda Islii ay markii hore ay dhib ugu ahaan jirtay habka isu socodka gaadiidka iyo dadka lugeynayaba. Waddadan aada u jeedid ayaa waxay tahay waddada loo yaqaano First Avenue ee sida tooska ah u gasha suuqa ganacsiga ee xaafadda Islii, iyada oo hadda dib u habeyn lagu sameeyey, baabuurtuna ay si waasaca u marayaan, dadkuna ay si fiican ugu lugeyn karayaan, halka ay markii hore ay jiifi jireen biyo, gaadiidkana dhibaato fara badan kala kulmi jirtay, dadkuna ay soo wareegi jireen. Haddaba dadka yarar ee ku ganacsada waddada hareeraheeda ee xaafadda Islii ee loo yaqaano jeeblayaasha, mar aan wax ka weydiinay habka ay uga faa'iidaystaan waddadani loo waasiciyey iyo sida ganacsigooda hadda ay u arkaan iyo markii hore dhibaatada ay kala kulmi jireen, ayaa waxa uu yidhi:
Mara maji inakuwa mingi, leakage ya masewage, mara tunasumbuliwa na maji sana, customer hatuwapati vile, shida mingi sana. Customer hawafiki katikati, mara tunafanyia biashara. Kwa hivyo tunataka tutengenezee masewage, at least maji ipate kuteremka mzuri.
Inkastoo waddooyinkan hadda dib loo laga dhigay jidcadayaal oo carratuul lagu shubay oo weli ay shaqadii ka socoto, dibna loo samaynaya, ayaa dadka sawaaxiliga ah ee yimaada xaafadda Islii waxa ay ku mahmaahi jireen "Islii iko pesa laakiin hakuna barabara", taasi oo macnaheedu noqonayo Islii lacag way leedahay laakiin waddadii loo mari lahaa lama hayo, taasi oo hadda gabaabsi soo noqonaysa kol haddii waddooyinkan waaweyn loo furo xaafadda Islii. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nairobi.